Qaar ka mida waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Togdheer, Ugaas Tallaabo iyo Xildhibaan Axmed Ducaale Shire oo ka mida golaha deegaanka Burco ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Sharmaarke Cabdi Muuse iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqaaqadii dilka ahayd ee ka dhacday deegaanka Cagaarey, taasi oo ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadka ka saaran amniga ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay, iyagoona sidoo kale si weyn ugu mahad celiyey taliyaha saldhigga Faarax Omar ee degmada Burco, Gaashaalo Dhexe Axmed Cawil Cabdilaahi, oo si weyn uga howlgalay dhacdadaasi.
Mashaqadaas oo ahayd dil aada iyo aada u naxdin leh, waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa, aanu hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa arrintaa ciddii kastahee ka hawl qaadatay ee ay lambarwan ka yihiin labadii reer ee arrintaasi ka dhex dhacday. Waxaanu kaloo aada iyo aad halkan ugu hambalyeynaynaa maamulka gobolka Saaxil. Intaba waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa shaqadii wanaagsanaydii ay nagala qabteen halkaa. Anagu waxaanu ahayn guddi 17ah. Guddidaa 17-ka ahi dadkaa haddaanay garbahooda ka helin oo aanay shaqadaa dadkaasi la qaban, annaguna waxba umaanaan taag heleen. Waxaan kaloo aada iyo aada u hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo taliyaha saldhigga Burco ee Faarax Omaar, taliye Axmed Cawilo, iyaguna ku meeshaa raggii habeen iyo maalin nala taagnaa ahaa. Waxaa kaloo aad iyo aad u hambalyeynaa arrintaa nagala shaqaynaya in badan ku hawshoosto hawshaa gacanqabadkeeda ugu badan wasiirka arrimaha gudaha, jananka bileyska, kulli cid kasta oo dowlad iyo shicib halkaa wax ka taransatay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaadka xasanaadka idinku daro.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa dhammaan guddida nabadgelyada gobolka Saaxil oo nabadgelyada si fiican oo 200% uga shaqeeyey. Eedaysanayaashii waa la hayaa, nabadgelyada ayay waxba ka soo noqonin, ciddii wax ka soo celisa tallaabaa laga qaadaya insha Allahu tacaala.
Cid kasta oo hawshaa dhacday ee dilkaa ka dhacday Cagaarey, cid kastoo ka hawl gashay, cid kastaoo juhdi gelisay, noocay u yihiinba, hadday tahay muxuu ahaayey barasaabka, hadday tahay ku-xigeenkiisa, hadday tahay taliyaha qaybta, hadduu yahay muxuu ahaayey ku-xigeenkiisa, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada ka hawlgalay halkaa sida mug iyo miisaan looga hawlgalay ee muxuu ahaayey waajibaadkii kala gudban halkaa qabsaday, nin weliba miisaanka xasanaadka Ilaahay hagu daro wixii uu ka geystay halkaa. Wasiir ku-xigeenka iyo kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo mar qura aan naga toos dhaqaaqin, aad iyo aad iyo aad baan u gobaadinayaa, ugu hambalyeynaya arrintaa iyada ah. Labadii reer ee muxuu ahaayey dilku kala gaadhay waxaan ugu baaqayaa arrinkii si wanaagsan buu inoogu soconayaa insha Allaahu, wax dambana muxuu ahaayeyey oo dabafiliqinayay imanin.
Dhammaan waan uga mahad celinaa cid kasta oo gacan ka geysatay arrintaa.
In badan bay dhulkaa joogeen, toddobaad ama 10 cishayn ku dhow bay joogeen. Marka ergada nabadda gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Selel ay intaba ka yimaadeen raggaas.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka booliska ama jananka, wasiirka arrimaha gudaha oo runtii mar kula aan telefoonka naga dhigin oo aad iyo aad iyo noola shaqeeyey. Waxaa kaloo isna halkan runtii aan aad iyo aad uga hambalyaynayaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Sharmaarke Cabdi Muuse oo goobjoog ahaa oo nala joogay oo habeen aan ka tegin meesha. Aad iyo aad baan isna u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa maamulka gobolka Saaxil, hadday tahay guddoomiyaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saraakiisha la socota uu ka mid yahay Aamin, iyana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, jasaakallah khayr sidii ay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo iyana halkan aan ka hambalyaynayaa labadii beelood. Ma odhan karno laba reer, ma odhan karno, waa laba ardaa weeye, laba ardaa weeye, laba reer ma odhan karno. Runtii aad iyo aad baan iyana u hambalyaynayaa sida laxaad kale ay hawsha uga qayb qaateen. Waxaan si gaara u xusayaa, hambalyana aan u dirayaa Axmed Cawil, Axmed Cawil, Axmed Geney oo ka tegey Burco, aanu annagu halkan iska raacnay, waanu wada soconnay, 7 cishana aanu hawsha ku jirnay. Runtii howlgalkiisa oo aanu mar qura istaagin oo isugu jiray Guure, Galab Carrow, Kalahaad, Maalin Sawaal, runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Geney. Waxaa kaloo ayana hambalyaynayaa odayaashii, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay ugaaska. Waxaan leeyahay jananka booliska, runtii haddaan anugu qalinka hayn lahaa waan garanayaa halkaan geyn lahaa Geni.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.